Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo soo gabagabowday iyo Villa Soomaaliya oo mar kale niyajab kala kulantay. Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho abaabulkii ugu xooganaa ka wado. Midowda Musharaxiinta oo farxad kula sameysanaya magaalada Muqdisho mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawno. Natiijada kasoo baxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa la shaaciyey, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ku guuleysatay xildhibaanad Sacdiyo 134. Xildhibaan Caananuug ayaa isna helay 108. Xildhibaanada laga soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn waxaa qarash fara badan ugu bixinaya kooxda mucaaradka ah ee si weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa jahwareer cusub oo aada u xoogan uu ku bilowday, iyadoo qof walba ay hadal hayso xaaladaha adag ee haatan Villa Soomaaliya dhexda ay kaga jirto. Siyaasadda Soomaaliya ayaa durbaba waxay u muuqanaysaa in gacanta kooxda Villa Soomaaliya ay ka baxday, xilli maalmihii ugu dambeeyey kooxdani abaabul xoogan ay ka waday gudaha magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolada dalka waxaa si weyn uga socday diyaargarowga doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya teendhada Afisyooni ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xildhibaanad Sacdiyo oo laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland ay heshay codadkii aadka ugu badnaa, islamarkaana codad fara badan ay kula dabaaldegtay. Codadka ay heshay xildhibaanad Sacdiye ayaa ah 134. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan hoolka teendhada Afisyooni ayaa farxad iyo damaashaad si weyn u sameysanaya, iyadoona qeybta dumarka ay si weyn ugu farxeen guusha ay gaartay xildhibaanad Sacdiya. Xildhibaanad Sacdiya ayaana noqotay xildhibaanadii ugu horeysay ee qoondada haweenka usoo dhicisa, maadaama ay kursiga koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka ay heleen dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed ayaa durbaba magaalada Muqdisho dabaaldegyo iyo fantasiya waaweyn ka sameynaya, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xildhibaanad Sacdiyo ay ku biirtay booska xildhibaanad Aadan Madoobe. Xildhibaan Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada taageera mucaaradka kooxda Villa Soomaaliya. Inkastoo Sacdiyo lagu xamanayo, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Sacdiyo ay ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn u taageerta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa si weyn ugu dadaalay in gebi ahaanba shakhsi taageera Farmaajo ee guul ay ka helaan halkaasi, maadaama dadku inta badan ay si weyn u hadlayaan wax weliba oo natiijo ah iyo qaabka doorashadu ay ku soconayso. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan sanadihii hore ka duwaneyd. Muddo kadib kooxda Villa Soomaaliya rajadii ay lahayd ayaa gebi ahaanba soo gebagabowday, iyadoona tani ay u muuqanayso in xataa awoodda guud ee dalka kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay gacanteeda ay ka baxayso. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin aad u fara badan ayaa caawa Muqdisho dabaaldegyo waaweyn ee ku samaysanayaan, iyadoo xildhibaan Aadan Madoobe si weyn loogu hambalyeynayo guushii uu ka gaaray guddoonka Golaha Shacabka. Waxaana musharaxiinta sida weyn ugu cadcad ee ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn ugu dadaalayay, juhdina ugu bixinayay in uu guuleysto Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu taageero badan uu la garab istaagi doono Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu dhowaan Muqdisho uu soo gaaro, isagoona halkaasi kaga qaybgeli doono munaasabada waaweyn oo ay kooxaha mucaaradku Muqdisho ay ku samaysanayaan. Munaasabadahan ayaa waxaa loogu dabaaldegayaa guusha Aadan Madoobe. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa abaabulkii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Kulamo joogto ah ayuu la yeelanayaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn hadda loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u tartamaya musharaxiin aad u fara badan, iyadoo midba midka kale uu doonayo inuu guul weyn uu ka gaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda mucaaradka ayaa ololaheeda ugu weyn waxa uu yahay in uusan marnaba uusan soo laaban Farmaajo iyo cid kasta oo taageerto.
Xitaa warar hoose aan helnay waxay sheegayaan in kooxda mucaaradku ay hadda ay si weyn ay uga soo horjeedo musharaxnimada Xasan Cali Kheyre oo la sheegay in uu weli uu ku lug leeyahay Villa Soomaaliya. Kulamo isdaba joog ah iyo sidoo kale xaflado fara badan ayuu Muqdisho dhalinyarada Soomaaliyeed ugu sameynaya musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horeyba waxay wada saxiixdeen heshiis wada ogol ah oo ku aadan in ninka uu codka badan loogu shubo cododka, taasi oo la micno ah in Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed ay ugu cadcad yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada sanadkan waxay u muuqanaysaa mid wejiye kala yeelanayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo weli uu doonayo in uu mar kale 5 sano kadib oo xilka madaxweynaha uu helo. Shariif Sheekh Axmed oo muddo 9 sano ka badan aanan ku fadhiisan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu mar kale uu doonayaa in uu ku fadhiisto 9 sano kadib, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano ka qaatay iyo 5 sano Farmaajo ah, sagaalkaas sane uu ahaa Shariif Sheekh Axmed mid dibad joog ka ah madaxtooyada Soomaaliya. Hankiisa iyo riyadiisa iyo rajadiisa sanadkan waxay tahay in uu Villa Soomaaliya uu la wareego. Beelaha Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay hadda u rajeynayaan in beesha Daarood meesha laga saaro, gaar ahaan beesha Mariixaan uu ka soo jeedo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo intuu Muqdisho joogay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa musiibadii weyneed ee 14-kii Oktoobar qaraxii Sooba ka dhacay. Sidoo kale dhibaatooyin badan ayaa magaalada tani ka dhacday. Qof walba ayaa hadalhaysa xaaladihii kala duwanaa uu dalka soo maray, dhibaatooyinka joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayay iyo aagagii kala duwanaa uu xirtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inta uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hayay. Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin ayaa ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, sida guddiga ay ku dhawaaqeen natiijada. Xildhibaanad Sacdiye ayaa ka mid ah xisbiga UPD oo mucaarad ah, iyadoona baarlamaanka kasoo gashay Puntland. Tanina waxay u muuqanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay hadda natiijadu ay u wanaagsanaanayso. Sacdiye ayaana hadda waxay laga rajaynayaa in ay dagaal cad ay la gasho kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa rajadooda way dhammaatay. Qof walbana waxay hadal haysaa xaaladaha doorashooyinka dalka. Dalka Soomaaliya ayaa u jihaystay isbeddel cusub. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajaynaya in Farmaajo uu meesha uu ka baxo. Doorashada Soomaaliya waxay hadda u muuqanaysaa in xaalado adag ay ku jirto. Qof walbana waxay hadal haysaa qaabka ay isbedelo kale ay ku imaan lahayd. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in teendhada Afisyooni ay hadda u muuqanayso mid lagu dadejinayo xitaa doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda ay toos Muqdisho ay ugu bilaaban doonto, xilli abaabulkii ugu dambeeyey ee ku jiraan musharaxiinta qeybahooda kala duwan. Qof walba ayaa rajaynaya inuu guuleysto, waa la wada sugayaa. Shacabka Soomaaliyeedna rajadooda waxay tahay in madaxweyne wax ka bedelo nidaamka hadda dalka ka jiro uu yimaado, inkastoo musharax kasta uu u doodayo danta wadamada ajaaniibta ah, taasi oo la micno ah in dhibaatooyin badan uu dalka gelinayo musharax weliba. Musharaxiinta ayaa laga dhur sugayaa guusha ay u keeni karaan dalkeena Soomaaliya. Qof walbana waxay hadlaysaa musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay noqon karaan madaxweynaha Soomaaliya. Waan wada sugaynaa cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaan Allah.